Asaageeda muray, milicsiga wixiisa ka maarantaa. Asaageeda muray, milicsiga wixiisa ka maarantaa. Kol haddiise muran uurkala maxkagan madow soo dhexgalo horay uma marto murugtaye ogo. Kol haddiise muran uurkala maxkagan madow soo dhexgalo horay uma marto murugtaye ogo. Inaad tahay mas-uul maankaaga geli.
Maagani bulshada kumase la yiri ee masalariban mid jeclaysiiyo musuq lagu arko maamuus qaba maskax gaabana.
Maskax gaabana.
Miisaan garsoor maagani bulshada kumase la yiri ee masala qariban mid jeclaysiiyo musuq lagu arko maamuus maskax gaabana.
Maskax gaabana.
Marwakayd xumay maari xidhiidhada adna murud kuleed u eeka macnuhu. Marwakayd xumay maari xidhiidhada adna murud kuleed u eeka macnuhu.
Ismakaabsatada gacalka isku maran midka kala gure midi dhiigle iyo masubada qabiila dhex meera gulmuhanaya maskax gaabana.
Maskax gaabana.
Ismakaabsatada gacalka isku maran kala gure dhiigle iyo masubada qabiila dhex meerayo gulmuhanaya maskax gaabana.
Maskax gaabana.
Mataankiisa kii maqliga ulisto hamalaysan hiilka macnuu.
Uweeka
Mataankiisa kii maqliga ulisto hamalaysan guulka macnuu.
Uweeka macnuu.
Macaan ciidda iyo calankiisa mudan ikanaan difaac markastaba intuu ku midmidi lahaa midka cadow ma kala meel noqdo magac doonay maskax gaabana.
Maskax gaabana.
Macaan ciidda iyo calankiisa mudan ikanaan difaac markastaba intuu ku midmidi lahaa midka cadow ma kala meel noqdo magac doonaya maskax gaabana.
Ninkii cadow la mid noqdo magac doonaya.
Madakii lahaa misna dhici isagu kala dheeyo ee ka macnuhu. Madakii lahaa misna dhici isagu kama maaladheeyo ee ka macnuhu.
Mulkiilaha uu qaba marti inuu yahow waad moogtahe xaqiiqada muhiib xasil muurada. Mulkiilaha uu qaba marti inuu yahow waad moogtahe xaqiiqada muhiib xasil muurada.
Maslaxadaadu waxay ku mareegan tahay. Aynu mahadine. Maslaxadaadu waxay ku mareegan
Heesta noogu xigta waa heesta.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa.
Heestan waa hees macno weyn le aydana sadarkiisa. Caawa heesihii wadaniyadda. Caawa heestan waxay horta xusaysaa waa dadka dhalinyarada inta badan ma ay yaqaanaan, waa heesihii hore, laakiin heestan waxa ay sheegaysaa su'aal, waa su'aal daaweyne: dalka yaa iskale? Dalkan cidda iskale ayaa lagu macneynaa. Dalkan yaa iskale horta? Marka waxaa iskale wiilka social media inta soo istaaga dadkiisa dalkiisa caanaya? No, wallahi malaha waddanka. Ma waxaa iskale ninka cadowga Soomaaliya la soo safanaya? Ma iska laha. Ma waxaa iskale midka dadka laynaya? Ma iska laha. Ma waxaa iskale dadkan midka fikirka wax qarxinaya ee dadka shubaya? Ma iska laha. Dalkan waxa iska lahaa dadka iskale waa ninka u jiirnaxaya, waa ninka dadkiisa u danqaanaya, waa ninka bulshada nooleynaya. Haddaba baro, waxaa dalka iskale dadka u jiirnaxaya. Ma aha aniga haddaan u jiirnaxayn musuq maasuq aan maanta inta ka baxo Norway ka tago, aan Soomaaliya shaqa ka raadsado oo aan musuq maasuq haddana geeyo meesha, waddanka iskama lihi. Waddanka wadaniyaddu wax kugu abuura. Haddaba aan dhegeysano heestan. Su'aal weyn, waa su'aal weyne, aan dhegeysan haddaba.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Kan qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale. Durkinayaale dhaqala durkiyaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale. Durkinayaale dhaqala durkinayaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta adeega, raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane degnaan.
Kan nabadda doona, bal arag, fiiri si loo kala fogayaa. Fiiri ninka wadaniga ah waxa uu kuu tilmaamaa ninka ama dalka jooga ama dibadda jooga. Kan nabadda dhawaale, kan dalka usha dadka nabadda dhawaala iskale, kan dalka soo saara, ninka ka waxbara iskale. War bal eeg, Ilaahan kugu dhaashay, heestan waxaad moodaa kuwa hadda uu ka hadlayo, waxaad moodaa hadda inuu hadda in caawla sibeed moodaa cajiibka ay leedahay.
Ogolayn baale, degnaanta ogolayn baale. Dibaddo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogolayn baale, degnaanta ogolayn baale.
Xigta hees macno weyn la waa iyadana waa heesaha wadaniga ka mid tahay. Waxaa sameeyaan umaleynaa, yaan iloobin, waxaan u maleynaa heesihii uu lahaa Shareeco ayaan umaleynaa ka mid ay ka mid tahay. Bal heestan maba doonayaan, bal aan iyadana dhegeysan. Waa hees macno weyne, runtiina muhiimad weyne.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Kuwii danaheenna xaali jiray. Ma doonayaane inaynu dowladahaano. Ma doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna ka oohin jiray. San jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Kuwa qabiilka hadda ku dugaashaa oo joogaan, haddayba joogaan, waxaad moodaaba heystaan inay ka hadlayso wacyiga hadda xaadirka. Dadaa waxay ka weynayaan siyaasadda ay rabaan, sawirkooda rabaan ama qoftii rabaan ay ka weynayaan iyadoo qabiil fiirina. Markaas isla marka waxaa la bilaabaa waxyaaba xunan. Marka haddii aad laakiin aad wax sixi karto waa la saxaa, laakiin haddii aad wax ka weydo ma aha macnaheedu inaad adigu aadan dal dowladdiisa lahayn ama dalka aadan lahayn. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan kuwadani ahaan ka wacyigeliyo, wacyigelinta u baahan shacabka Soomaaliya ay kamid tahay. Dhalinyarada yaryareeda cudurkaas ugu dara, haddii uu ka waayo wasiir, ayaga wasiirkii rabay ay ka waayeen meesha, mucaaradnimo bilaabeen. Waxyaabaha marka nacaasnimo ayay kamid tahay, waxyaabaha qalad ayna kamid tahay. Waxaan jecelnahay inaan ka wacyigeliyo walaalkii aan jeclaho Soomaaliga wadaniga oo dalka ilale. Waxaan rabaa inaad qaladkaas aan ka saxno. Waxaan u gudbaynaa insha Allah heystiin halkii inaga noo soconaysa insha Allah. Caawa waa habeenkii. Habeenkii maxay tahay? Habeenkii waa heesaha wadaniga. Waa heesaha wadaniga si aan dadka Soomaaliyeed u barno dhegahooda wacyigelinta iyo si aan u barno wacyigelinta aan u barno, isla markaas aan u barno waxaa la yidhi wadanida iyo dalka inay leeyihiin, isla markaasna aan loogu shaqeeyo iskaa wax u qabso dalkaada. Haddaa wadaninta iskaa wax u qabso, adaa xoolo gelinaya. Marka adiga dalka haddaad wax u qabanin, adiga wadanka kaa nabad galo, adiga wadanka dadka kaa nabad galaan. Dalka haddaad wax u qabanin, adiga lagaa nabad galo. Ha noqonin marka adiga inaad maalin walba taariikh xun shacabkaada, dadkaada, ilmahaada, awlaadaada kuwa sidaa kuwii sidaa taariikhna ha u reebin, dhaxalna ha u reebin. Aan ku xisaabtano dalka inaan leenahay, aan ku xisaabtano qaladka dhaca ama qalaadka jira. Madaxdeenu waa gelayaan, waana geli doonaan, kuwa imaan doona, kuwa kalo imaan doona, kuwa kalo imaan doona, laakiin ha noqono kuwa asluub iyo wanaag wax ku sax. Halkiina nooga socoto hesheeni wadaniga ahayd. Caawa habeenkii wadaniga, barnaamijka wadaniga noo dhamaaday. Haddana caawa waa heysii wadaniga.
Insha Allah labada barnaamij waa laba barnaamij hal habeen iska wada leeyihiin. Sida ogdid barnaamijka cafiska cafinta oo isla habeen dambe insha Allah, oo cafinta insha Allah sida aan shacabka Soomaaliya oo barland in is cafiyo ayaa insha Allah habeen dambe noogu xiga. Barnaamij kale ku soo xiga habeen ku xigan wuxuu noqon doonaa sida aalaaba aad arki jirteen barnaamijkii ammaanka.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, mama doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Saad maqlaysaan hadda waxaa inoo waxaa noogu xigta hees la yidhahdo Dad Bay Meele Bugtaa. Heestan waxaa loo sameeyey, waxaan jeclahay barnaamijka la sameynayay inay ahayd ololaha afka Soomaaliga. Macnaha taariikhdeeda aniga ma aqaano oo waa lagaga ficay xagga heesaha, laakiin fanaaniinta waa xaggaas waa lagaga fiican yahay. Marka Dad Bay Meel Bugtaa heestan, laakiin hadda iyadoo lafteeda waxaad moodaa heestan lafteeda inay macnaha ay tahay hees runta aad moodo in iyadan waqtigan hadda xaadirka lagu jiro ay matalayaan. Maxaa waay murtida fanaaniinta, murtida Soomaaliyeed ay sameeyaan waa murti cajiiba sidii ahaa jirtay. Hadda lafteeda heesaha waxaad ogaataa heesta wadanigaah ma dhacdo, expire ma noqoto, laakiin heesta maxaa la yidhahdaa ii sheeg jacaylkaahay muddo yaray socotaa, ama heesaha jacaylkaah hadda waa arki jirteen dhaka dhaka waxaa waqtigiiba soco jirtay, heesba maray socotaa, laakiin heesaha wadaniga expire ma noqdaan. Insha Allah bisha dambe waxaan rajeynaya in ayadana soo bandhigi doono, in fanaaniinta aan u bandhigi doono xaraash ama maxaa la yidhahdaa barnaamij projecto ah in fanaankii soo sameeyo hees wadaniya in aan ku siino dhaqaalo lagu siinayo insha Allah, dhaqaalo lagu siinaayo oo lacag lagu sii doono, lacagtaasoo kuleytaba noqon doonto waxay ka wada hadli doonaan insha Allah, si gaara loo cayimi doono. Heestaasna lafteedu waa hees lagama rabo muuqaal, lagama rabo maqal ayaa laga rabaa bis, hees wadaniya. Maxaa waa waxaan rabnaa heesahaas wadaniga oo wacyigelinta inaan shacabka u adeegsano, shacabku iyo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku kicino. Marka dhaqaalaha bixintaasna waxaa iska xil saara dad shakhsiyaad aniga aan ku jiro ayaa iska xil saaray inaan sameyno fanaaniintaas dalka gudihiisa jooga, weliba aan rabno inay sameeyaan heeso wadani ah, maqal looma baahna muuqaal, marka muuqaalku markaas wuxuu galaa qarash badan uu galaa, maqal keliya ayuu sameynaa. Heestaas waa wadani, waxay ka adeegaysaa ammaanka, nabadda iyo horumarka bulshada ayay ka hadlaysaa. Heesaha saasa fanaanka sameey wuxuu naga helaa dhaqaale ayuu naga helaa. Marka insha Allah barnaamijkaas waxaan soo bandhigi doonaa habeen annagoo martika dad kale gala qayb geli doona barnaamijkaas tabaruc arrintaas oo rabno inaan dhalinyarta Soomaalida shaqo abuuris yar oo dadban ay noqoto, fanaaniintuna ku dhiiradaan oo wax dhiirigelin ay noqoto. Marka waxaan rajeynaa hees walba oo wadaniya fanaanka sameynaya in la sii doono dhaqaalo lagu siinayo. Marka heesahaas wadaniga si aan u dhiirigelino halkii laga dhiirigelin lahaa heesaha jacaylka. Haddaba heesta caawa hadda aan nagu socota waa heesta yidhaahdo Dad Bay Meel Bugtaa. Haddii adiga aad tahay nin jiran aad tahay, waxaa waaye dabcan waxa aad ama shay qolaad neceb tahay, qoladaas horumarkeeda ma jeclid. Marka waxaa waaye Dad Bay Meel Bugtaa. Marka heestan macnaheedii aanan ka hor dhicin, bal heestaan aan soo wada dhegeysano insha Allah. Heestaana macno weyn ay ku fadhidaa. Barnaamijkan maaha barnaamijka aan Somali Digital TV cid ma maalgeliso, waxaan iska xil saaray oo waxaan kaliga aan wato, waxaan iska xil saaray waa waxaan rabo dalkayga dadkayga inoogu shaqeeyo. Qof walba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo jecel inuu Soomaalinimo sameeyaan oo kusoo dhaweyna. Muxaadaro waxaa Wiilwaal wuxuu leeyahay muxaadaro lafteeda yaa wadaninimada diiday in wadani la noqdo, yaa diiday ma diinta diidaysa maxay tahay? Wadanigu waa wax muhiim u ah jiritaankaada iyo jiritaanka dalka iyo dadka iyo diinta ay jiritaan ugu tahay. Marka waxa kaalin gabay oo raba inaan dib usoo nooleeyo ay waayo. Waxaan jeclahay dhammaan dadka nabadoon dadka ee commentiga sameynaa dhammaantood waa insha Allah gadaal dambe ayaa waqti yaraan siina insha Allah oo ka wada hadleena. Marka aan dhegeysano heystan kale wadaniga ah insha Allah macno weyn la sameynaysaa.
Loo baaqo, inkastoo loo baaqo dad bay meel bugtaa bugtaa been maaha. Dad baa sidooda dibu socda, dibu socodnima oo dibu socda. Marka dibu socodkuna ma aha kan mucaarada oo dowladda mucaaradka, waxaa laga yaabaa mucaaradnimadiisu inay ku siman tahay waxyaabo uu tabanayo, laakiin nin baa dowladnimada jiritaanka shacabka Soomaaliya dhan diidan, kaas waaye kan cadowga. Marka waxaan jecelnahay insha Allah iyada lafteedu waxaa loo baahan qofta mucaaradka inay asluub lahaato oo ay xadisnaato. Waxaan ka batay muuqayga. Marka waxaan rabaa bal insha Allah cover voice, macnaha inaan wejigan ka daboosho hees muuqaal aan markaa idin saaro oo ayadana heesaha wadaniga cusuba. Haddaba aan daawasho wanaagsan. Marka raalahaada aniga oo muuqaalka maanta wada hortaagna, marka aan aniga ya.
Maasha Allah, hoboladan waa hobolada runtii, hobolada Heegan, ciidanka buluuska Soomaaliyeed. Waa hobolo runtii heesaha wadaniga, waa hobolada ugu horreeya ayay kamid ahay heesaha ugu badan ee wadaniga. Cabdi Bashiir Indhabuur iyo ayaa iska lahaa runtii, Allah u naxariisto. Waana runtii heesaha annaga aan kusoo hanaqaadnay subax walba Raadiyo Muqdisho iyo idaacadaha aan ka dhegeysan jirnay, waana runtii wax lagu farxo waaye. Waxaan jecelnaha marka sidaa daraaddeed heesahan wadaniga waa qayb kamid a barnaamijkeena wadaniga. Maadaama barnaamijkeena wadaniga hadda oo ka baxnay, waxaan rabaa, waxaa jirta hadda inaan aan dibal aan fiirsho commentiga lasoo qoray ayaa waxaa kamid a gabar la tiri ku sheegt ugu sheegtay, waa qolada madaxweyne Farmaajo lacagta ku siiyey FB ga tiri, Facebooka lacagta ku siiyey. Aad uga xumaa horta.
Dalkayga horta anigu waa ka weyn waxaas, aniga dadkii waa ka weynahay. Haddii dalkayga shaqa ugu siiyo waa ficnaada beed, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan dalkayga wax geliyo. Marka dalkayga inaan wax gasho, Farmaajana aniga dalka igama xigo, ma fahamtay? Marka dalka anaa iskale, dowladdan anaa iskale, anaa dowladda shaqeeya, Farmaajana shaqaalaha ana ii shaqeeya waayo. Marka shaqaalaha ana ii shaqeeya waayo, waxaan insha Allah ana u shaqeeyna waxay tahay mustaqbalka waxaan dhalay, waxaan sida dhaxalkeena waay. Marka dhaxalka awowgii cid uga tegi ma aniga, cid kasta oo aan dowlad kastana oo waddanka timaadna anigu waa taageersana, laakiin macnaheedu maaha in anigu aan qaladkeeda aanan sheegin. Dalkayga iyo dowladnimadeeda waa waxaan taageersana. Marka qalad ha u fahmin, taageerada dalkaada waa wax waajib kuwa ah, waa dowladdaada taageeradeeda waa wax waajib kuwa ah. Marka haddaan dowladdii taageerin, ma waxaan taageera Ethiopian taageera? Ii sheeg. Waxaa aqligaasoo kale waa aqli daciif waa. Waxaan jeclahay marka heysii wadaniga inaan qayb kamid a dala gudbo heesta kumid a. Waxaan jeclahay heystan inaan bal markan Allah u naxariisto Mogool hees la yidhahdo nin lagu sexdo ha seexan.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeda waa daniyo sheeko, isu samafalkeeda waa daniyo sheeko. Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate.
Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo. Subag weel ku daatay sina xumaade, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa shubax wanaag calankana salaamo, waa subax wanaagsan calankana salaamo. Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, haseexan, haseexan. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeda waa isu samafalkeeda waa daniyo sheego. Lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, in lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate.
Nin lagu sexdo seexan ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Sina uma xumaade, waa subax wanaagsane, calankana salaamo. Waa subax wanaagsane, calankana salaamo. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu seexan, haseexan, haseexan, haseexan. Maalidee hadday sinaatay Soomaalideeni, hadday sinaatay isu.
Magool dembigeeda aan dhaafo, Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa runtii nin lagu socdo waa seexan, soo jeedo waa seexan, cid walba dalkan u sugaa. Marka adiga haddii Ilaahay kaa dhaliy Geeska Afrika, Soomaaligu kaa dhaliyey, Ilaahay inaad ku shukriso, haddana intaa waxaa qaban karto aad qabato, maadaama musiibadii dhibkii laga soo gudbay. Qof walbana waxaa waajib ku ah kaalinta kaga aadan dalkeeda inay samayso. Waxaa haddana wararna soo gaaray sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasoo degay magaalada waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Waxaan rajeynaya insha Allah in aan muuqaal idinkaga soo gudbiyo insha Allah oo toos oo aan insha Allah hadda aan rabaa inaan idin habeeyo oo aan idin soo gudbiyo insha Allah muuqaal dhammaystiran oo bilow ilaa dhammaad ilaa soo dhaweyntiisa. Waxaan jeclaan lahaa marka heestan kale inaan insha Allah oo Muuse Ismaaciil Qalinle, heestan waa hees aydan cajiiba, heesaha runtii dhaxalka wanaagsan uu ka tegey, ka tegay fanaaniintii qaarna nool yihiin ayaa haddana ku soo jira oo Muuse Ismaaciil Qalinle. Waatan dhegeysi wacan.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma ledin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma ledin. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Sooma dhalan. Dhirta midhaa kamaan guran dunigaaba maan dhirta midhaa kamaan guran dunigaaba maan kuma dhaqaadan maca.
Midhaa kamaan guran, duniga ugamaan cunin. Midhaa kamaan guran, duniga ugamaan cunin, kuma dhahaadan magaca. Maalkaaga maan canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhagan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhaguma lidin. Haddii aan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig ku foldhigin, haddii dhulkaygo maada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo nimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Malkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, ciidana dhumallidin. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan, canihiisa ciidana dhumallidin. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Midhaa kamaan guran, bamaan cunin, inta midhaa kamaan guran, uniga bamaan cunin, kuma dhahaadan magaca. Dhirta midhaa kamaan guran, uniga bamaan cunin, dhirta midhaa kamaan guran, uniga bamaan cunin, kuma dhahaadan magaca. Maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan, canihiisa maandhamin, ciidana dhaguma.
Muuse Ismaaciil Qalinle mahada ka gaarto oo codkiisa laasiga ahaa, waxaanu ka tegay dhaxal runtii dhalinta Soomaaliyeed ay ku fahmi karaan dalkan ay leeyihiin, wax walbana uu wadanka uu ka horreey, muhiimadiisuna wadanka uu leeyahay. Bal markaan horteeda taagnid horteeda way dhibtay, waxaan rajeynaa bal hees covera oo wejiga adinka leewaay haye daawasho wanaagsan. Waa hees ka hadlaysa macnaha runtii waajibaadka shaqo oo runtii aad u muhiim badan.
Wada dultaagay intaan darisyada ka taabtay wixii duugee haraaya dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay haddaan qalinka ugu duugay.
Dugaygu siduu ahaa dadkayga intaan la shawray, doorkayga haddaan ciyaaray, dalkayga haddaan u heesay.
Dushiisa iyo daafihiisa khayraadka ku duugan hoosta haddaan duhur maalin weyna intaan isku wada dultaagay intaan darisyada ka taabtay wixii duugee haraaya dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay haddaan qalinka ugu duugay.
Damirkayga halaala dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daadshay, dadkii xoreeyey inagu dab iyo dambas inaynu nahay miyaan door laga
Damirkayga halaala dug baan hurdada u gammaa, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aan ku sii dareen.
Dalkeena kuwii xoreeyey, dhiigooda kuwii u daadshay, dadkii xoreeyey inagu dab iyo dambas inaynu nahay miyaan door laga
Haddaan geedkiyo dushiisa intaan darbi dheer u fuulay, intaan ummada iska duubay, dadkayga waaya sheegtay, haddaan isku duubnideena, dadyahow, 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 idhi kaca kacajahaysta. Haddaan geedkiyo dushiisa intaan darbi dheer u fuulay, intaan ilmada iska duugay, dadkayga waaya sheegtay, haddaan isku duubnideena, dadyahow, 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 idhi kaca kacajahaysta.
Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradaraya moosle intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqaldahiyo weyne, haddaan qodob ugu aroosay. Haddaan gobonimo daleeyey, haddaan dibkiyo xariirta, haddaan maradarayo moosle intaan dusha ubax ka saaray, haddaan aqaldahiyo weyne, haddaan qodob ugu aroosay.
Haddaan ciidankeena duliyo hoos wax ugu sheegay, intaan dadka u xambaarshay difaaca dhulkeena hooyo, haddaan dumadooda saaray.
Diracdan barwaaqadeeda ayaan caanaha la qaadin.
Markii ay ugu darnayd, markuu di'i waayey roobku, markii damadeer amarta.
Maasha Allah, maasha Allah. Beyle, wasiirkii hore wasaarad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, isla markaasna wasiirka maaliyadda hadda maanta ka gaartay heesaas. Waa hees aad u qiimo u weyn, waana kooxda Deegaan ayaa tirsay, waana hees runtii jirkaada jirici kicinaysa. Qoftii soomaalinimadu iyo wadanimadu ku jirtana waxaan u maleynayaa inuu aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahay markan inaan idiin soo gudbiyo muuqaal uu noo soo aan ka helnay dalka Turkiga, madaxweynaha dowladda federaalka Mr. Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Muuqaalkaas runtii sidii la rabo ma ahan, laakiin waxaan isku dayaa bal inaan aada maqashiin insha Allah si habaysan. Waa isku dayaa bal inaad aragtiin. Muuqaalkiisa ayaa laga duuba video mobile, marka waa isku marka ma soconayso inaan weyneyno oo habeeno, laakiin guddiga qaadeen. Marka ila daawada, waatan muuqaalki, waa kana geeska ayaan soo saaray. Calankaan ka dhaqaajiyo, dembi waaye calanka inaan dul saaro madaxweynaha. Calankaa weyn mugta barta calanka iyo madaxweynaha calankaa weyn. Marka insha Allah muuqaalku waa kan, haa lahaada. Waxaan isku daya inaan codkiisana kor u qaado. Waa aeroboorka Atan ee Turkiga, magaalada Istanbul aeroboorkeeda waaye. Saad arkaysaan muuqaalkaas inta iga saaran, inta iga saaran.
Gadaal u degaya, gadaal u degaya. Okay, gadaal u degaya.
Marka bal ila daawada madaxweynaha dowladda federaalka.
Ha, Cali.
Heerka loo soo dhaweeyey waa heerka ugu casrisanaa. Saan dareemayno muuqaalka aan ka arkeyno, waxaad fahmaysaa in si heer saraa, si caalami ah loo soo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. Soo dhaweyntaas shacabka Soomaaliya sababa. Haddii shacabka Soomaaliya aysan taageerin, cid soo dhaweyn leed male, cid soo dhaweyntaas weynka badan u sameyn leed ma jirto. Marka saan dareemayno waa soo dhaweyn heer sare caalamiya. Muuqaalka saa arkaysaan, wafdigii si heer caalamiya in loo qaabilay, walow dowladda Turkiga ay taaba dowlad kastoo Soomaaliyeed ay si fiican usoo dhaweynayso, haddana saa arkaysaan. Madaxweynaha ayaa hogaaminaya wafdiga Soomaaliyeed. Saa arkaysaan waa wax aada loogu farxo, waana wax soo dhaweyn leh. Kolleyta saan maqlayna heshiisyo cusub iyo heshiisyo hore oo dowlado hore meel wada dhigeen ayaa in la ansixiyay insha Allah. Barnaamijtaas ayuu madaxweynaha wadaa sida aan maqalnay wararka aan nagu soo gaarayaan, taasoo ah maxaa waay waddankiina wuxuu ka dumay saaxiib ma aanan lahayn. Soomaaliya saaxiib ma lahayn. Marka saaxiib la-aanta waddankiina waxyaa dumiyey ay kamid tahay. Waddanku dowlad weyn ay saaxiib la tahay waxay noqonaysaa sida aragtaan Suuriya, cid kasta wax ka qaadi weyday, meel kastaa loogu yimid, waa saaxiibka ay leedahay dartiis. Marka dowladda aysan saaxiib lahayn way dhimanaysaa. Soomaaliya saaxiib ma aynan lahayn, saa arkaysaan. Marka saaxiib waa markii u horeysay oo saaxiib dhaba yeelato. Waa arkaysaan kolleytaba meeshan airboortka dhexdiisa inay tahan jeclahay. Saa arkaysa calanka jamhuuriyadda iyo calankii Turkiga. Wafdi kolleytaba ninkaas magaciisa ma sheegi karo. Kolleytaba waa kolleyta laga yaabo inuu ra-iisul wasaaraha yahay shaqada kasii degaya dalka Turkiga, in qof kale taa waa suuragal. Marka saad arkaysa waxa waaye soo dhaweyn heer saraa in loo sameeyey ayaan arkaynaa. Muuqaalkaas arkaysaan marwada iyo wafdigii kale oo uu hogaaminayo. Muuqaalkan waxaa noo soo diray Jamaal Saciid Jamaal, mahada ka gaarta, oo noo soo gudbiyey oo suurageliyey inuu yimaado. Saad arkaysaan soo dhaweyn cajiiba waay. Halkaas aan uga baxayna insha Allah barnaamijkeeni kale halkiis noogu soconayseen iyo insha Allah waa sida aan rajeynayn si ka fiican ayaa usoo dhaweyd. Waxaan rajeynaya Heestan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeena. Maxay tahay mataqaan? Heestan waxaa la yidhaha Dulmidiido. Adoo dulmi shalay ka tabanaya inaad dulmi samayso ma aha. Bal aan wada dhegeysano.
Cadaalada ka maqashii sharcigana dumi dad wulaaqay noqote maqashii dumi ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Madaxweyniyo xaqda leeyahay ruuxa doono ka digtoonow dab hulaqay noqote. Maaldadweyniyo duusiyo ruuxa doono digtoonow dab hulaqay noqote. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diida dulmi doona isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diida dulmi doona isu noqon.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme doonow dad wulaaqay noqote. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Halkaas kusoo gabagabayna insha Allah barnaamijkeena soo taxnaa caawa. Waxaanu kusoo barnaamijkeena labada barnaamij, barnaamijka wadaniga oo wadani laba wadaniyiin Soomaaliyeeda ay noogu ballansanaayeen iyo hees kalo runtii ta kaloo ah heesaha wadaniga oo rabno shacabka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya dhegahooda aan barno ama aan barno inuu wax la yidhaha wadanida jiraan, wadaniduna ay tahay inaad dalkaa dadka ay diintaada ilaaliso, isla markaasna ay kula weynaadaan wax badan kaana weynaadaan. Dadka habeenii maalin u durbaantumanaya inay shacabkooda Soomaali dhegahooda xun ku shuban, qabyaalad geliyaan dhalinyarada Soomaaliya walaalaha dadka Soomaali, qabiilada Soomaaliya ee sharafta leh inay madaxa isu geliyaan doonayaan inaan ka digtoonaano. Muhiimadeenna ma aha inaan anagu aanu haba yaraatay dalkeena muhiimadeena waxa dalkeena wax u dhibaya inaan uga digno dhalinyarada Soomaaliyeed ee isjecel iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed ee isjecel in aan dhexdooda dad wax magaratada ee doonaya inay dib noo celiyaan, isla markaasina ay dib noo celiyaan oo ay dhigaan haweenkan waxbarasho la'aan dhigaan, wiilashan waxbarasho la'aan dhigaan, isla markaasna ay noqdaan dadka madaxa soo geliyaan, dadkuna aan dib ugu noqono casri jaahiliyadii ama 25-tii sano aanu kasoo gudbinay ee aan muddo ku jirnay ee waxbarasho la'aanta, dilka, sharci darrada,